رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilimaam Abi Muxamed Cabdulqani bin Cabdulwaaxid Almaqdisi. Baabu sunani raatiba wa ta'kiidi ragcatay sunat alfajri wa fadliha. Waxaan soo gaarnay sunnooyinka la xiriira salaadaha waajibka ah ee sunnooyinka raatibka. Marka baabkani wuxuu ku saabsan yahay sunnooyinka raatibka ah ee la xiriira salaadaha waajibka ah iyo sida loo adkeeyey ama siday u adag tahay labada ragco ee sunnada maara salaada subax intaan la gelin ah. Marka sideedaba salaadaha sunnada ah waxa weeyaan waxay difaac u yihiin salaadaha waajibka ah, oo qofku hadduu sunnada ka tago raatibka oosan sunno tukanayn, waxaa la arkaa salaada waajibkaana marka dambe inay galab galab noqoto. Alxadiidu taasic walkhamsuun, xadiidka 59aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: sallaytu waan dukaday maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alala jirkiisa, ragcatayni laba ragco, qabla duhri duhurka ka hor, wa ragcatayni laba ragcana bacdahaa duhurka kadib, wa ragcatayni laba ragcana bacda aljumcati jumcada kadib, wa ragcatayni laba ragcana bacda almaqribi maqribka kadib, wa ragcatayni laba ragcana bacda alcishaai cishaha kadib. Wa fii lafdina wuxuu ahaa: fa ama almaqribu maqribka miya, iyo walcishaau cishaha, iyo walfajr fajarka salaada subax, iyo waljumcatu jumcada, fa fii beytihi gurigiisuu ku dukan jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wa fii lafdin lilbukhaariyi, lafdi kaloo Bukhaari usugnaadana wuxuu leeyahay ana Ibna Cumar qaala, wuxuu yidhi: xadathadnii waxay ii sheegtay Xafsata binti Cumar weeye oo umulmu'miniin ah oo xaasaskii nabiga ka mid ah, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu kaana wuxuu ahaa yusallii mid dukada sajdatayni laba ragco, khafiifatayni oo fudfudud, bacda maa yadlacu alfajru, bacda maa yadlacu alfajru fajarku markuu dilaaco kadib. Wa kaanat waxay ahayd buu yidhi saacatan saacad laa adkhulu aanan gelin cala nabiyi nabiga aanan u gelin sala allahu calayhi wasalam fiihaa dhexdeeda. Sunnooyinka raatibka oo ka warramayaa. Marka Cabdullahi ibn Cumar wuxuu leeyahay nabiga waxaan la dukaday calayhi salaatu wasalaam laba ragcoo duhurka ka horeysa. Macnaheedu maaha waa isku jameecaysano maaha, oo waa layskuma xirto taas. Salaadahaas raatibka macnuhu maaha in laysku jameecaysanayo oo laysku xiranayo si salaada waajibka maaha, laakiin wuxuu u jeedaa waan wada dukano, masaajidka lagu wada tukaday macnihii, kadibna wuu arkay oo qofba dhinaciisa ku dukanaya weeyaan. Marka wuxuu yidhi laba ragcoo duhur ka horeysa iyo laba ragcoo ka dambaysa waa afar, iyo laba ragcoo jumco ka dambaysa, iyo laba ragcoo maqrib ka dambaysa, iyo laba ragcoo cishaha ka dambaysa. Lafdi kalaa wuxuu ahaa marka maqribka iyo cishaha iyo fajarka salaada subaxa iyo jumcaha gurigiisuu nabigu ku dukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha sunnadaana sideedaba gurigaa fadli badan, inaad guriga ku dukato ayaa wanaagsan oo fadli badan. Salaadaha waajibkaana hadda waa anagii soo marayna in masaajidka la aadaa inay waajib tahay haddaad adinka maqlayso, cudurdaarna aadan lahayn oo aada awoodi karto wey. Marka salaada maaragtay wuxuu marka noo sharaxayaa Cabdullahi ibn Cumar salaadihii. Alxadiidu taasi walkhamsuun, xadiidka 59aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: sallaytu waan tukaday maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla jirkiisa, ragcatayn laba ragco, qabla duhri duhurka ka hor, oo macnihii ah waan isku xiranay maaha ee waan wada tukanay, qofba dhinaciisa u tukanay. Wa ragcatayni laba ragcana bacdahaa duhur kadib, wa ragcatayni laba ragcana bacda aljumcati jumcaha kadib, wa ragcatayni laba ragcana bacda almaqrib maqrib kadib, wa ragcatayni laba ragcana bacda alcishaai cishaha ka bacdi. Wa fii lafdina wuxuu ahaa: fa ama almaqribu walcishaau walfajr waljumcatu fa fii beytihi. Maqribka iyo cishaha iyo fajarka iyo jumcaha gurigiisuu ku dukan jiray. Wa fii lafdin lilbukhaariyina wuxuu ahaa ana Ibna Cumar qaala, wuxuu yihi: xadathadnii Xafsatu, Xafsa waxay ii sheegtay Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga, kaana inuu ahaa yusallii mid dukada sajdatayni, laba ragco, khafiifatayni oo fudfudud, bacda maa yadlacu alfajru, salaada subax markay dilaacdo kadib. Wa kaanad waxay ahayd saacatan saacad laa adkhulu aanan u gelin cala anabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiiha, saacadda dhexdeed. Marka sababtuna waxaa weeye aan loogu gelayn, yacni xilliga ayaa wuxuu yahay xilli maaragtay, yacni xilli dambe wey, xilli dambe, salaadii subax xilli la joogo iyo waqtigii cishaha markii laga soo baxay lasoo hoyaaday, macnaha saacadahaas ma geli jirin. Laakiin hadda taw ka hadlaa taasba maaha, wuxuu ka hadlaa keliya isagoo haddeer aan idhaahday wuxuu ka hadlayaa salaada subaxta ka horeysa, labada ragco ka horeysa.
Laba rakac qabla subxi.
Haa, labadaas marka saacaddaasna saacad loo geli kara maaha, saacad la jiifo hurdo laga kacay. Ha, saacaddaas uma geli jirin, laakiin cishaha iyo maqribka kama maahan, kama hadlin. Alxadiidu situun, xadiidka lixdanaad, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: lam yakun, muusan ahayn, rasuulullahi, rasuulkii alle, sala allahu alayhi wasalam, calaa shayin shay, shaygaasoo min anawaafili, sunnooyin ka mid a, ashaddu mid daran tacaahudan xagga ku dadaalka minhu, sunnada xaggeeda, calaa ragcata alfajri, labada ragcoo salaad subax ka horeysa. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi kaloo Muslim weriyana wuxuu ahaa: ragcata alfajri, labada ragco oo salaada subax ka horeysa, khayrun ka fiican min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha, waxa ku dhex jira. Waxay leedahay Caaisho, sunnada nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaali jiray waxaa aada ugu daraa oo uu aada ugu dadaali jiray labada ragco oo salaada subax ka horeysa weeyaan. Labadaa ragco siduu ugu dadaali jiray shay ugu dadaalayo sunnooyin kamid ma arki kan bay leedahay. Marka sunnooyinka la eego, siduu ugu dadaalaya labada ragco salaada subax ka horeysa, shay sunno kale uguma dadaalin. Marka labadaa ragco, laba ragco aada si fudud ayuu u dukan jiray. Qul yaa kaafiruun buu ku akri jiray ragcada ugu horeysa, ta dambana Suurat Likhlaas.
Labada sunnaha.
Haa weeyaan, labada sunnaha weeye. Marka hadduu safar yahay xataa ma joojin jirin, wuu dukan jiray salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Ma garata? Hadduu safar yahay xitaa wuu dukan jiray. Haddii waxaa laga yaabaa labada maaragtay salaadaha sunnada kale inuu mararka qaar inuu ka maaragtay, hadduu safar yahay inuu ka tago, laakiin salaada subax labada ragcoo ka horeysa ee la yidhaha ragcat alfajri la yidhaahdo iyo witrka midna kama tegi jirin, safar iyo isagoo jooga toona. Marka waa in aada loogu dadaalo. Alxadiidu situun, xadiidka lixdanaad, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: lam yakun rasuulu llahi, ma ahayn rasuulkii alle, sala allahu alayhi wasalam, calaa shayin shay min anawaafili, sunnada kamid a, ashaddu mid ka daran tacaawudan xagga dadaalka minhu, sunnada xaggeeda, calaa rakcati alfajri, labada ragco oo salaada subax ka horeeya wey. Wa fii lafdin limuslimina wuxuu aha: ragcata alfajri, labada ragco oo fajarka ayaa khayrun ka fiican min adunya, addunyada, wamaa fiiha, wax dhexdeeda. Marka waa adduunyada yacni mujaradka oon aakhiro loogu khidmaynayn, laakiin wixii aakhiro loogu shaqaynayo kuma jirto. Addunya waxaa jirta aakhiro loogu shaqaynayo, taas kuma jirto. Ee adduunka kalo yani adduun ahaan keliya oo wax aakhira laga faa'iiday. Baabu aladaani waliqaama wuxuu ku saabsan yahay adaankii iqaamadii. Aladaan waxaa weeye luqatan aliclaamu, ogeysiis weeye. Sharcigana waxaa weeye in la ogeysiiyo waktigii salaada waajibkaad inuu galay, alfaad gaar ah in lagu ogeysiiyo macnaha dadkii, oo masaa'il ah maxaa ka buuxa caqiide ah, oo macnaha takbiirtii Ilaahay subxaanahu watacaala, sifaadkiisii, jalaalkiisii, cadamadiisa iyo shahaadateynkii iyo risaaladii nabiga caleyhi salaatu wassalaam, iyo in la maaragtay shirkiga la nafiyo, iyo waxa weeye oo kale in dadka loogu yeero maaragtay salaadii iyo liibaantii, saas wey. Marka markii horena waxaa markii la jidaynayana adigu waxa weeye waa laga arrinsaday. Marka ragga qaar baa yidhi aan ka dhigno boon, aan boon yeerin oo kale, Yahuudda iskale baa la yidhi.
Midka kaloo dawinka miya ma aqaan, saas oo kale baalka la garaaco iyo nasaaradu leedahay, isagana waa la diiday. Dab hala shido miya, saas oo kale daanan aanan qaldanayn oo majuusta. Adugu markii dambe Cabdullahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbi ayaa ku riyooday aadaanka sidaana, kadibna saasaa lagu qaatay. Marka aadaanku ma waajibba mise waa sunna iyo iqaamadu waa la isku khilaafaa, oo fardulkifaayana qaar baa yidhaahda culimada, waa sunna mu'akada. Marka sida axaadiidta noo imaan doontaana ay sheegeysana waa amar. Amarkuna haddii amar shay nabigu uu amro calayhi salatu wasalaam waajib buu noqonayaa haddaan la helin wax ka leexiye, wax ka leexiyo kale haddaan la helin. Marka tan kale nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu duulaan qaado kale magaalooyinka waxaa weeye wuu agdegi jiray, adin uu dhegeysan jiray adaan. Adaan haddii laga waayo waa la geli jiray. Alxadiid alxaadi wasituuna, xadiidka marka inay waajib tahay ayaa meeshaas ka muuqanaysa xoog badanta. Alxadiid alxaadi wasituuna, xadiidka 61aad, can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: umira Bilaalu, Bilaal baa la amray an yashfaca aladaana, adaanka inuu shafciyo oo tiro isle ka dhigo, wa yu'tira aliqaamata, iqaamadan oo kali kali ka dhigo. Marka umira marka la leeyahay waxaa amray nabiga amray calayhi salatu wasalaam. Nabiga amray. Haddii saxaabiga umira uu yidhaha umirtu ama umirna ay yidhaahdaan, nabiga unbaa amray calayhi salatu wasalaam. Can Anas bni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: umira Bilaal, waxaa la amray an yashfaca aladaana, adaanka inuu isla ekeeyo, wa tira iqaamata, iqaamadana oo tiro isdheer ka dhigo weeye. Marka adaanku marka Bilaal wuxuu ka addimi jiray Madiina, wuxuuna u addimi jiray sidaas, iqaamaduna sidaanay ahayd. Yani allahu akbar, sida hadda aan naqaano caadiga: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, saas kale ila akhiri. Marka iqaamadana xaya cala asalaa, maxaan dhihi lahay, iqaamadana muxuu ahaa, waa tiro isdheer laga dhigaa dhihi lahaa iqaamadana. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasulullah, qad qaamat isalaad maahan, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, saas oo kale. Marka ta kale wuxuu sameynayaa tarjiic uu sameynayaa isaguyo markuu intaa yidhah allahu akbar, allahu akbar uu yidhahdo allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an hoos kaleeya. Marka
Mar labaad bisha daba odhanaya.
Hoos kaleeya ha. Marka waxaa jiray aadaan kaloo xaramka makiga uu ka addimi jiray Abu Maxduura, in la yidhaha Abi Maxduura caabiga. Isagu marka wuxuu samayn jiray iqaamada iyo aadaankaba isku si uu ka dhigi jiray, isku si ayuu ka dhigi jiray, tarjiicaana ma gelin jira oo yacni shafci buu ku wada dhigi jiray, tiro isleeg. Marka waad aragtay Abu Xaniifa ayaa madhabkaasoo kala qabo, waad aragtay hadda nimanka Turkida saasay maarata u aqima, waad aragtay inaan umalaynayo. Marka hala yaabin dadka qaar waxaa laga in la yaabaan oo meesha ka cararaan oo wax weyn u arkaan shay macnaha maaragtay suganba oo ama macnihiisii laysku khilaafay. Yani dadku inaad qofkii inaad ka dhigto wax weyn oo qofkii la dirirto ama ka cararto ma wanaagsana. Marka adugu waa laysku waa qaybo badan oo ka kooban yahay. Marka yani sida ay uga hadleen culamadu ka hadlayaan oo hadda Imaamu Shaafici oo kale wuxuu qaatay aadaanka Bilaal ayuu qaatay. Waxaan dhihi lahaa Imaam Axmed aadaankaas Bilaal uu qaatay, shafcigana kuma darin aan umalaynaya. Imaamu waxaan dhihi shafciga yaana dhihin, tarjiic kuma darin, tarjiic kuma darin. Imaam Axmedna waxaan dhihi lahaa Imaamu Shaafici uu qaatay, tarjiicna wuu ku daray, iqaamadana sideedu u qaatay. Imaam Abi Xaniifana adaankaas ayuu qabaa, Abi Maxduura xaramka Makiga. Alxadiidu athani wa situuna, xadiidka 62aad, can Abi Juxayfa waxaa laga wariyey Wahab ibn Cabdillahi Assuwaayi qaala wuxuu yihi: ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu alayhi wasalam, wahuwa nabigoo fii qubatin, teendha ku sugan, lahu asaga uu leeyahay, xamraa guduudan oo min adamin, maqaar laga sameeyey. Qaala wuxuu yihi: fakharaja Bilaalun baa soo baxay, biwadu'in buu la soo baxay. Wa min annaasi, dadkii waxaa kamid ahaa naadixu, mid Firdhiyey iyo wanaa'ilun mid gaaray. Qaala wuxuu yihi fakhraja nabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, calayhi isagoo korkiisa ay tahay xullatun xamraa, isku joog guduudan, xataa kaanii anduru, waxaad moodaa inaan u jeedo buu hadda markuu sheekeynayu leeyahy, ilaa biyaadi saaqayhi, ilaa biyaadi saaqayhi, labadiisa dhudhun ama labadiisa shansho caddaantooda. Qaala wuxuu yihi fatawada'a, waa weysaystay nabigu calayhi salatu salaam, wa adana Bilaalun, Bilaalna waa adimay. Qaala wuxuu yidhi ka xadiidka warinaya Abi Juxayfa: fajacaltu, waxaan gudagalay, atatabacu, inaan raacraacayo, faahu, afkiisa, haahuna waa haahuna, yaquulu xaaluu leey yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, oo macnaha qoortuu leexinayaa weeye, yamiinan wa shimaalan, xaya cala asalaa, xaya cala, labadaba dhinac. Marka wuxuu yidhi sida aan hadalkiisa, qofka markaad hadalkeeda la dhacdo ayaad arkaysaa adoo lale ma ogta wixii ama la leexleexanaya, saas oo kale. Marka waxaan gudagalay inaan raacraacayo afkiisa oon la leeyahay o kale. Uma rukisad, waxaa loo muday lahu, nabiga calayhi salatu salaam, cala taki baa loo muday, ushii aan soo marayna wey haysan jiray nabigu alayhi salatu salaam, macnaa dhulkuna dhul banaan. Fataqadama, waa hormaray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wasalla duhra ragcatayni, duhurkiibu laba ragco tukaday, qasri wey. Uma lam yazal, kama zuulin nabigu calayhi salaatu wasalaam, yusalli, inuu dukanayo ragcatayni, xataa rajaca ila almadiina, ilaa uu Madiine kaga laabto. Marka waxay ahayd fatxu Maka wey, dhinaca bariyuu ka degay nabigu calayhi salatu wasalaam magaalada, teendhadaasaa loo dhisay halkaasaa. Marka uu xadiidku waa isdaba marsan yahay marka meelaha qaar. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu watay, maaragtay, wuxuu watay buu yidhi isku joog guduudan. Marka guduudka tiqdaana nabigu wuu reebay calayhi salaatu wasalaam, laakiin markii adugu laysku khilaafay, waxay yidhahdeen culammada qaar kamida, yani guduud dhamaystiran maahayn, midab buu lahaa, midab buu lahaa. Ee guduudka dhamayska tiran ragga waa laga reebay. Marka biyahan marka uu leeyahay qof baa isku rusheeyey ama qofbaa dadka ku rusheeyey, qofna wuu gaaray. Iyagu waxa weeye weesadii nabiga alayhi salatu slam, weel buu ku weysaystay, sidii aan soo marayna weesadii, yani weel afduleel oo kale. Marka biyihii ka soo haray ayay dadkii barakaysanayaan nabiga alayhi salatu wasalaam, oo markaa isku shubayaan, oo qofkii laga yaaba inuu qof kale kasii qaato intuu gaari waayo, illa waa dad badane. Marka arrintaasna waa arrin culamada qaar way idlaaqaan oo saalixiinta iyo culimada wanaagsan waa lagu samayn karaa bay dheheen, laakiin sida xooga badan ama maaragta muuqata oo daliilkeedu adag yahay waa nabiga u khaaseed calayhi salaatu wasalaam. Haddii arrintaas la fasaxana wax ka imaan kara waaba la yaqaan. Annaga heer waxaan soo gaarnay la yidhaahdo farxalka shiiqa caba, farxalkiisa, weesadiisa, wixiisoo dhanba xanuun baa laga qaadayaa ya wasaqdaas, subxaana Allahi wabixamdi. Marka waxaas yani waa halis, yani waxay ku gaarsiinaysaa heer aad Ilaahay inta ka tagto aad qofkaas iska aaminto. Marka Abubakara markii nabiga kadib calayhi salatu salam ummadda ugu fadli badnaa, Abubakar waxba weysadiisa iyo hawlihiisa lama gelin, Cumar kadalik, Cuthmaan, Cali, saxaabadu macnaha marka intaasay ku ekeen. Marka nabiguna waa tuu yiri calayhi salatu salam Cumar binu Khadaab, Uways binu Caamir nin la yidhahdo taabici imaan doonee ii duceedhe. Oo Uwayskii markuu yimid oo sidaas loo sheegay, nin khayr badan buu ahaa, markuu dadkii kusoo yaaceen waa tuu ka dhuuntay. Laakiin hadda waa adiga arkay oo dadaan xataa aan saalixiin ahayn oo dukanba oo jinni iyo suxara iyo la shaqaysto shayaadiina ayaa intay mawlacyo samaystaan oo meelo dhistaan ayay dadkii leeyihiin aniga weysadayda hala cabo, aniga tuftayda kacda, aniga maarata canuuftayda ismari. Marka yani waxaas wax la ogol yaha maaha, waxaas waa fasaad weeye. Qofkuna inuu ogolaado hadduu sheikh wanaagsan yahay inuu waxaas ogolaadaba maaha, laakiin waanooba ahaynba, waa nin qorshe kala wata. Marka taas yani waxa ka baabkaas dii la furo weliba xilliga lagu jiro in aada loola diriro weeye arrintaas, oo laga hortago inuu qofku isku dayo inuu maaragtay dadka inuu awliye ka dhigo, dad aan xataa awliye ahayn hadday doonaan ha aadaanay awliyadooda iyagaa iska ahe, adigu Ilaahay ku xirnow oo caqiidadaada ha fasahaadini wey. Marka nabiga calayhi salatu salaam maarata xataa timihiisa ay dafi jireen, candhuuftiisa ayay ismarin jireen saxaabadu berigii sulx Xudaybiya oo kale, waatay la yaabeen gaaladu oo argagax ku dhacayba.
Can Abi Juxayfata Wahb ibn Cabdillaahi waxaa laga wariyay Aswaa'i qaala wuxuu ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa nabigu fii qubatin, teendha oo ku suga dhexdeeda yahay, lahu asaga uu leeyahay, xamraa guduudan oo min adamin maqaar laga sameeyey. Qaala wuxuu yihi fakharaja Bilaalun baa soo baxay biwaduu'in buu la soo baxay. Marka waa weyseqaadkii uu la soo baxay, nabigu waa ku weyse qaatay calayhi salatu salam, intii soo hartay wey. Fa min naadixin mid fir fa min annaas, dadki waxaa kamid a naadix mid firdhinaya oo dadkii gaarsiinaya intii kale, iyo wanaa'ilun mid gaaray oo isagu helay wax helay. Qaala wuxuu yihi fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay calayhi salaatu wasalaam, wa calayhi xullatun xamraa, isagoo korkiis oo maaragtay labisan isku joog casaana ama guduud ah, xataa kaanii anduru ilaa biyaadi saaqayhi, waxaad moodaa inaan eegaya buu yidhi shanshooyinkiisa caddaantooda, hadda inaan u jeedo, yani hadal kastuu xaqiiqo u yahay weeyaan. Marka shanshadana halkaas marada in lagu geysta waa sharci. Qofka muslimkaa ninkaa waa inuu bartanka shanshada oo ku geysto, haddii qoobka iyo ay gaartana iyadu waa dembiba.
Shashada ma halkaas sheeg?
Salaadana waaba halisba markaas. Ya shanshadu de waa tan.
Dadka qaar baa shashada halkaa u yaqaana.
Ha maya, tan wey, lahjadaydu waa tan. Shanshada waa halkaas kubka weeyaan, kubka bartankiisa. Kubka bartankiisa weeye. Marka waa inaad ku geysataa haddaad nin tahay halkaas maradaada iyo surwaalkaaga. Waa surwaal xaydan yahaa lagu leeyahay, waa kuwa xaydnaa, laakiin de waa arrin sharciya, nisfu saaqayn weeye bartamaha. Qaala wu fatawada'a, waa weysaystay nabigu calayhi salatu salaam, adana Bilaalu, Bilaalna waa adaanay. Qaala wuxuu yihi fajacaltu, waxaan gudagalay saxaabigii atatabacu inaan raacraacayo faahu afkiisa haahuna wa haahuna, xaggaan iyo xaggaan, yaquulu xaal uu leey yamiinan wa shimaalan xaya cala asalaat, salaada u kaalay, xaya cala alfalax, liibaanta u kaalay. Uma ka gadaal rukisad waa loo muday lahu nabiga calayhi salatu salaam canaza, canazatun baa loo muday. Fataqadama waa hormaray, wasalla duhra, duhurkii buu dukadaa ragcatayni, laba ragco, macnaa waa qasri, waa musaafir. Uma lam yazal kama zuulin yusalli inuu dukanayo ragcatayni, laba ragco, xataa rajaca ila almadiina, ilaa uu Madiina kaga laabto weeyaan. Marka isagaa noo keeni doona, laakiin salaada qasriga iyo safarka howlahaas. Alxadiidu thali wa situun thalith miya mas waxbaa ka horeeya ya waa sax. Alxadiidu thalith wa situun, xadiidka 63aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey can rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla uu ka wariyey, anahu qaala inuu yihi rasuulku ina Bilaalan, Bilaal, yuadinu wuu adimahayaa bileylin habeene, fakuluu cuna washrabuu caba xataa yuadina ibnu Ummi Maktuum, ilaa Cabdullahi ibnu Maktuum uu adimo weeyaan. Marka salaada subax yaa waxaa laba adin leh, adinka hore weeyaan, asalaatu khayru min annowmna asaa la gelinayaa. Marka kaas marka wuxuu digniin u yahay qofkii soomi lahaana inuu cuntada sii cuno, soo afjaro inta yartaa wixiisa ku cuno adinka hore, adinkii hore mar haddii la adimay. Qofkii salaatuleyl dukanayana inuu ogaado in maaragtay adinkii hore dhacay oo adinkii dambe soo dhow yahay oo salaatuleylkii uu soo koobo. Qofkii soomayana inuu wax sii cuno ilaa uu ka maqlo adaanka kale. Marka Bilaal waa la yaqaanaa, waa adinkii ninka ugu horreeyey adimo weeye. Waa nin maaragtay raggii ugu horreeyey islaamka oo maaragtay islaamka dartii loo dhib uu ahaa. Siiradiisa dadku inta badan way yaqaanaan oo uma baahna badan. Adugu wuxuu dhintay 20kii markii hijradu ahayd, dhinaca iyo Shaam buu aaday. Marka waa nin aada iyo aad u fadli badan. Waxaa kamid a fadligiisa inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hortaydan ka maqlay shanqartaada jannada dhexdeeda, maxaad miyuu samaysaa? Ee uu markaa ku yiri rasuul Allah, wax kala markaan weyse qaataba laba ragco sunnahan tukadaa, saas oo kale. Can Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can rasuulilah uu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam anahu qaala, rasuulku inuu yihi ina Bilaalan, Bilaal, yuadin wuu aadaanahayaa bileylin habeene, fakuluu cuna washrabuu caba xataa yuadina ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu markaas Cabdullahi ibnu Maktuumna isaguna wuxuu ahaa nin indhool u ahaa, waa ninkii Cabasa kusoo degtay, Cabasa watawalla an jaahu lcama, aayadeeda hore kusoo ay ka hadlayaan oo nabigu oo la shirayo calayhi salatu wasalaam ee maaragtay Quraysh odayaashooda isle bal hadday soo islaamayaan sheegta, asaguna markaa uu lahaa waxay bar oo nabiga la hadlaya alayhi salatu wasalaam. Marka Waa nin aad iyo aad maaragtay fadli badan buu ahaa. Nabigu markuu duulo calayhi salatu wasalaam wuxuu uga tegi jiray magaalada Qaadisiya. Dagaalkii Qaadisiya inuu ku shahiiday yaa la sheegaa, oo muxuu ahaa ay dhacday isagoo indhoola, waxba uma jeedin. Marka waxaa la yidhi dagaalka iska joog, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji wey, waxba laguguma leh. Tan kale ciidamada muslimiintu maanta waxa weeye naf iyo maalba waan haysanaa maanta Qaadisiya. Marka iska dhaafaa la yidhi. Marka wuxuu maya calanka leediyo, calanka isagoo hayo ku sheega. Marka nin wuxuu Cabdullahina nabiga u bixiyey alayhi salatu wasalaam, isaga Camar baa la ohan jiray. Waxay qaraabo ahaayeen, inay ilma afti ahaayeen, ilma waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, xaaskii u horreeyay nabiga alayhi salatu wasalaam. Alxadiid araabic wa situun, xadiidka 54 aan idhaahdee 60aad. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: idaa samictum, haddaad maqashaan, almuadina, muadinka, faquluu, dhaha, mithla maa yaquulu, waxa uu leeyahay muadinka. Markaad maqashaan wuxuu leeyahaa dhaha. Oo markuu wuxuu leeyahana macnaheedu maahan inaad marka intuu hadlaya hadli maysid. Allahu akbar, allahu akbar markuu yidha, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah. Marka xadiid kalaa jiro, xaya cala salaat hadduu gaaro, laa xawla walaa quwata ila billah in la yidhahdo. Marka dadka qaarna waxay u qaataan sidii in maaragtay salaad lagu jiroo kale oo maaragtay ama in qur-aan la akrinayo kale inaan la hadli karin oo qofku dhihi karin waxaa soo iisoo qabo. Waad dhihi kartaa, wax dhiba male. Shayga salaadna kuma jirtid, qur-aankana maaragtay maahanoo waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu ansituu, aamusa lama dhihina. Waxaa la yidhi, waxaa lagu amray wuxuu leeyahay inaad tiraahdo, markuu dhameeyana markaasaa ducadii la timaado. Marka dadka qaara u fahmay si qaldan oo qofka wuxuu ku leeyahay aamus, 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 sidii qof yani salaad ku jiroo kale ama qof in qur-aan la akrinayo kale. Marka allahu akbar, allahu akbar, iisoo qabo waxaas ama wax ka wareeji, allahu akbar, allah wax ka daba leedahay, wax dhibaataa male taas. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki alle wuxuu idaa samictum muadina, haddaad maqashaan muadinka, faquluu, waxaad tidhaahdaan, mithla maa yaquulu, wuxuu leeyahay oo kale dhaha. Amar weeye. Marka waa inaad tidhaahdo weeyaan. Intaasaan caawa insha allahu tacala kusoo koobaynaa. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed